Somaliland ayaa maanta qisaas dila ku fulisay shan nin oo hore maxkamad ugu xukuntay dil, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xeer ilaalinta Somaliland. Raggina ayay sheegtay xeer ilaalintu inay dilal kala duwan hore u geysteen, waxaanu dilkan qisaastii ka dhacay jeelka Mandheere oo ku yaala deegaanka Abdaal oo u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Shanta nin ee maanta dilka lagu fuliyay ayay magacyadeedu kala ahaayeen: Gacan ku-dhiigle Ayaanle Axmed Ismaaciil oo 23 jira, kaasoo marxuum la odhan jiray Cabdimahad Aadan Maxamuud, hore ugu dilay magaalada Berbera. Laba, gacan ku-dhiigle Cabdirashiid Maxamed Askar oo 32 jira, oo isaguna marxuum la odhan jiray Maxamed Cali Xirsi, hore ugu dilay magaalada Hargeysa. Gacan ku-dhiigle Liibaan Khadar Aadan oo 25 jira, kaasoo marxuum la odhan jiray Cabdalle Axmed Xaaji Cabdi, hore ugu dilay magaalada Hargeysa. Afar, gacan ku-dhiigle Xamse Cali Ismaaciil oo 26 jira, oo isaguna marxuum la odhan jiray Muuse Jaamac Aadan, hore ugu dilay magaalada Burco. Gacan ku-dhiglaha shanaad ayaa ah Xuseen Carab Muuse oo 60 jira, oo isaguna marxuum la odhan jiray Cali Aadan Geele, hore ugu dilay magaalada Burco. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xeer ilaalinta, ayay dhammaan raggan dilka lagu fuliyey waxay dhammaysteen darajooyinka kala duwan ee maxkamadaha, isagoona sidoo kale madaxweynuhu soo saaray wareegtooyin lagu ogolaanayo fulinta dilkaasi. Waxaana ugu dambeyn lagu fuliyey saaka dilkaasi qisaasta oo ka dhacay deegaanka Mandheera, waxaana ku seexan war-saxaafadeedka ka soo baxay xeer ilaalinta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan. Cismaan Axmed Smaansaab, TV Hargeysa.